Marka calankan hala ilaaliyo. Calanka oo la ilaaliyo waxay ka mid tahay dowladnimaday ka mid tahay.
Magaalada Nuur Baxayo kaa laga taagay nalal. Dadkaad noolaysay baa adiga ku mahadnoqeen, nidaamkaa waan jeclaanee. Noolaa weligaa Nadiif, haddana soo noqon mar kale, insha Allah. Waxaa kaloo dhahay, goortuu soo galay Nadiifo dowladdii naga gurneed ee guntimaha soo furfuray, gargaar yaab baa la helay. Gaajadii way naga baxdo, dadkii wada goodinayo gafuurtaaggii dhammaan. Jikeennii godadka biyaha goortay galaan, gaarida ay mari laheedna intii dhinac lagu guraa, gareeda lagu salaaxa, weliba laga dhigay gawaari goof lagu haalana ma jiro. Laftii galmagaala iyo gabayaa beriha ka goy. Waa galabtii gale Nadiifa ka faraha sida gacan. Magaaladii Giisa iyo Gudcur lala mari la'ayna, mareegihii gaamuriya wakaa geedihii la guro, gelgel baa laga sameeyey, guudka laga saaray nalal. Tuugada meel ay gashiya wax ku gabanaya ma jiro sososma. Waa galabtii gale Nadiifa ka faraha siino gacan.
Nadiif Jaamac wuxuu noqon doonaa halyeey, wiilka geesiga oo u soo galo gobolka Garissa County Ogaadeen mar kasta uu ahaado. Nadiif Jaamac dhallaanka, hooyooyinka, maamooyinka waxay ku haysanaa buushkaad martidba. Nadiifow halyeey baa tahaa, soo dhawow. Nadiifow halyeey baa tahaa, soo dhawow. Waa meeshaan ka imaaday, magaca Sangaayil oona ku hadlaayo. Nadiif Jaamac waxaan ogahay maalintuu soo galaya aniga wiilkayga maantaasuu qalinka dhiga class 8 iskuulka.
Waa mahadsantahay dowladdaas. Tii jirtaan leenahay, waan soo celinaynaa, waan garab taagannahay, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahaddaas. Duqaydii waddanka deganayd baan nahay. Dhibka annaga annagaa garanayna. Wixii naloo qabtay waan sheegaynaa. Ciddii dhahda waxba lama qabanin, annagaa taagan.
Devolution conference aa dhacay wiigin soo dhaafnay, saad ogtihiin, Naivasha laiskugu tagay, Nakuru. Isbitaalka laga shaaciyey oo devolution conference 47 county ay tuseen waa isbitaalka Honorable Nadiif iyo aniga dowladdayda aan ka dhisnay tuulada la yidhaahdo Harac oo maternityga waay. Qaymihii loo dhise, ninkii dhisay wuu joogaa, Xaaji Cadow, istaag, dadka ha ku arkaan. Ninkan Xaaji Cadow Quloole la yidhaahdo ayaa dhisay. Kenya oo dhanna waxay dhaheen sidii taa loo dhisan baa loo wada dhisi. Isbitaallada Kenya oo dhan baa qaateen. Ilmihii maanta haysaayeen waxay dhaheen qofka indha leh wax arag lama dhaho, wuu arkaa, asaga arki. Taasna ma lihin, dadka indhoolka waxba ma arkaan. Sinba ayagana Ilaah wax ku tusaa, way ku socdaan. Laakiin wax badan baan qabannay, wax badan baan qabannay. Wax 50 iyo dhowr sano la qaban waayey baan ku qabannay 4 sano gudaheed.
Marka wixii kale hadde waa siyaasa iyo hadal iyo maxaan kugu dhahaa, taasna maanta maalinkeeda ma ah. Wixii hadde kolley haddii wax laga dhihi lahaana maarata waa laga dhahay. Cabdullaahi baa si fiican uga hadlay. Ninkii doonayo inuu kursigan u tartamo, tartanka waa la ogol yahay, karibu baan leenahay. Laakiin wixii jalafaq ahaa iyo caayi ahaa iyo maaragtay kutarakuteen ahaa, taas kursi laguma raadsado. Waxaan leenahay walaalaha kursiga aan ku fadhino ama anaga hadda aan maaragtay aan ku jirno rabaan, si sharaf ah, si xasilooni ah, si walaaltinimo iyo tolnimo ay ku jirto kursiga loo raadsadaan leenahay. Muxuu ahaa marka tartankana waa la ogol yahay. Oo uu qaadi hayaa Fafi sub-county oo saad ogsoontihiinba, ninkii meeshaas odayga ka ahaa siyaasadu looga aaday. Marka kursiga hadda waa bannaan yahay, marka sano u qaada insha Allah. Waxaa kale oo Cabdullaahi u soo noqday, wuxuu kursiga u qaadahayaa Haajir sub-county administrator Masalani oo safar naga aaday ayuu u qaaday. Hadda waxay ku nool yihiin, maxaan kugu dhahaa, meesha Masalani hoosteeda. Niman caddaan ah ayaa is aruursaday oo markay ogaadeen bahalka inuu adduunka uu ka dhammaan hayo, ayay meeshii halihii yaraa ee soo guuray, meeshii ay ku noolaadeen ama ay ku nool yihiin ayay xireen oo waxay u sameeyeen, maxaan ku dhahaa, fence Silig baa loo sameeyey, halihii baa hadda meeshaas lagu hayaa oo tarmi hayaan oo socdaan. Nambarka hadda waagii hore waxaa la dhihi jiray 200 buu ahaa, hadda ilaa iyo 400 way gaareen oo maarata hadda way sii kordhahayaan. Marka annaga countigeenna shaygaas oo maaragtay khaas annaga countigeenna ku ah baan calankeenna gashanay. Marka waxaan doonaynaa calankaas qiimahaasu ku fadhiyaa toddobadii sub county iyo Hirola oo ah a unique animal oo annaga khaas ahaan Garissa County khaas nagu ah. Waa calan qiimo weyn ku fadhiya weeyaan. Welibana calamaha maalin dhoweyd ba waxaan wada fadhinay 47-ka counties-ka baan gabanaasha meel wada fadhinay. Waa la fiiriyey, run ahaantii waxaa la arkay calankan inuu yahay midka ugu quraxsanba countiyaasha. Marka calankan hala ilaaliyo. Calanka oo la ilaaliyo waxay ka mid tahay dowladnimaday ka mid tahay. Annaga Soomaalida ma qadirno calanka. Marka insha Allahu tacala calankaasaan caawa aan si rasmi u bixinaynaa oo meesha tan caawa aan maaragtay aan ku shaacinaynaa. Sidaas nala ogaada oo muxuu ahaa han la ilaaliyo, ha laga warhayo. Weliba dadweynaha waxaan dhihi lahaa, khaasatan reer Masalani, reer Ijaara, waxaan leeyahay calankaas meeshii uusan ku surnayn nimanka dhiisiyaasha qabsada oo leeyahay calanka hala saara, hal dhaho calanka countiga. Calan countiga waa in markasta meeshu meel aad meesha maarata dowladda ay countiga ka jirto waa inuu calanka si rasmi u saaran yahay, si loo ogaado inaan ahay dowlad goboleed kaamil ah oo mutakaamil ah. Waa mahadsantihin. Thank you very much.